Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, amaa bacdu. Waxaan galabta shirkan jaraa'id u qabannay annagoo ah cuqaal reer Mudug ah oo halkan joogta, warkii Xasan Shiikh, madaxweynaha Soomaaliya, uu kaga hadlay masjidkii, khudbaddii uu ka jeediyey, uu la soo hadlay reer Puntland, uu hadalladaas ay ka mid ahaayeen: 24 sanaa jidhaay, 24 saac yay burburin. Madaxweyne Deniyowna joog oo wax ayan rabin ha marsiinin. Hadalkaas horta wuxuu ahaa, waxay ku jirtaa riwaayadahay ku jirtaayoo heesahay ku jirtaa, raadgadasho waa baa la yidhaahdaa. Hadalku markuu meel u socdo meel kalena loo ekaysiiya, raadgadashaa la yidhaahdaa. Hadalkaasi marka sida uu u muujiyey madaxweynuhu ma ahayn macnihiisu. Marka sidaa darteedaan rabnaa inaan ka jawaabno. Waxaannu leenahay, madaxweyne, adiga waxa kuu baahanoo waxqabadkaaga laga sugahayo oo Puntland ay kaaga baahan tahay ma aha meeshaa tilmaantay. Deni waxaa u dhiibtay dadka meesha joogaa xilka u dhiibay, dadkii xilka u dhiibayna way joogaan. Dad loo tilmaamahayo maslaxaddoodana ma aha. Haddii ay dantooda ka arkaanna waa ku celinayaan, hadday dantooda ka arkaanna waa iska dirahayaan, sidii horey ba ay u yeeli jireen. Marka dadka meeshaan jooga dad Deni u daneeyana ma aha, dad Xasan Shiikh u danaynhayana ma aha, waa dad dadkooda iyo dalkooda iyo dantooda u danaynhaya. Horta taasi waa mid. Midda labaad, adigu nasteexada hadda aadna tusaysid waa kugu leenaho, xaq baan kugu leenahay, laakiin waxaan is leenahay madaxweynaha dhowr arrimood markii la fiiriyo, nasteexada iyo waxqabadka ay Sool kaa weyday oo Gada kaa weyday oo sannadkii horeeto oo aad haysay Mudug wixii ay kaa soo gaaray waad ka warqabtaayoo waxa idin dhex maray waa isla ognahay. Oday weynu si waxoogaya waxuma sheego, laakiin waa inoo tirsantao waynu isla ognahay. Intaasi wanaagga ay kaa weyday iyo madax ay kaa weyday, waxqabadka ay kaa weyday Puntland, hadda inta hanqalka u taagto madaxweynaha ka sugayna horta odhan mayno. Taasina waa sidaas. Waxaan ku darahayaa, madaxweyne, intii aad joogtay tallaabooyinka aad qaaday, hadday heshiisyada ajnabiga tahay iyo hadday heshiiska dalka tahay iyo hadday magacowga tahay iyo hadday safarrada baxay tahay iyo hadday meelaha aad ka waxa weeye kama muuqato dheehii dawladdu midabka ilaan jirtay, intaa midna kama muuqato. Waxaan kuu soo jeedinaynaa, madaxweynaha iyagii baa tahay oo waa kuu baahannahay. Haddaad habowdidna waxaa la yidhi gurigayagii iyo arka lagama xishoodo. Soo noqo, diyaar baan kuu nahay. Wixii khaldamay inaan saxno, caano daatay dabadoodaa la qabtaaye. Marka adigana intaasaan ku leeyahay. Reerkan xulufada ahaan jiray oo Abgaalna waxaan leeyahay, Abgaal waxa weeye dad Soomaalinimo ku tilmaamanoo, waddaniyad ku tilmaamanoo, aqoon badan ku tilmaamanoo, weliba xulufo gaara annagu aan siinahay weeye. War madaxweynuhu hadduu baasha la sambiriiriqdoo la sambiriiriqday, dhinaca qabta, waa la toosiyaayoo dhinaca qabta. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Puntlandna waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Horta nin weyne hadduu hadlo, hadalkiisa dulucdiisu meel bay ku dhammaataayo. Hadalka dulucdiisi waa garannayoo waxaad mooddaa Xasan inuu raadinayo dad horgalahoo reer Puntlandahoo qadiyadda uu rabo ku shaqeeyo oo reer Puntland wax soo burburiyo, iyagu halkaa ka soo dhexbaxa. Marka reer Puntland annagu waa naqaano, dadkuna waa yaqaano, horgalka ma qaataan oo way iskala wen yihiin oo horgal inay noqdaan ma jecla. Laakiin hadda cudurkii soo socda waa la ysaga digaa. Ogaada in uu jiro arrintaasina ay jirto oo horgalnimo la raadinayana ha la ogaado, inkastoo hadda annagu aynaan dhaqal u lahayn inaynu horgal noqonno. Taasna marka waxaan rabaa intaas inaan idhaahdo. Madaxweynahana waxaan ku dardaarahayaa, madaxweyne, sanadkii hore iyo sanadkii horena waa joogtay, sanadkanna waa ku soo noqotay. Haddeerna waxbaa la sheegsheegayaa kale oo degganaanta iyo dhulka iyo la xidhiira, inkastoo dad aan isku hadlaynayno Aan isku hadlayn karaa ay arrintaas aad kala kulantay sidaan sheekada ku maqalay. Raadkaagii horena dib u raac, waxa lagaa rabo iyo waxa muuqdana wax sax. Sidaan hadda wax u socdaan sax maahe, wax sax.
Xasan Sheikh waa lala hadlayoo anugu la hadli mahayo galabto. Waxaa la yidhi nimaad taqaanid waa kuma lama yidhaaho. Xasan Sheikh Sansan oo uu madaxweyne ahaa waa soo barannay, wuxuu qabtay iyo siduu u shaqeeyey iyo siduu Soomaali u kala galay iyo siduu ula dhaqmay. Eegga uu sanad shaqaynahayana siyaasaddiisa waa aragnaa oo aan oo aragno, ummadduna aragtay inay ka baxday siyaasaddii dowladda, ay u baxday qaab kabeni, ergeyo, mashaariic oo sistamkii dowladnimada lagu shaqayn jirayba ummadda Soomaaliyeed wada aragto inaynan u shaqaynayn sistamka dowladda Xasan Sheikh. Anugu intii la yidhi wax ka badan ninkaa odhan mayo, nin la bartay oo aanu naqaan weeye. Waxaan ka xumaaday anugu inaan la hadla rabaa dad siyaasiyiina oo Puntland u dhashay oo u riyaaqay hadalkii Xasan Sheikh shalay ka yidhi masaajidka ku yaalla Fiila Soomaaliya. Anugu dadkaas baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo Puntland u dhashay oo shalay hadalkaa u riyaaqay oo hadlay, Xasan Sheikh wuxuu ku hadlay inuu Puntland burburiyo, idina iyadaad ku taageerteen. Waxaadna ahaydeen dad siyaasadda iyo talada iyo waxqabadka Puntland han iyana kale ummadduna rajo ka qabto. Waxaad ila mooddaa inaad meel kaga dhacdeen labadiiba, inay idinka xumaatay. Waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ninkii talahayoo reer Puntland u dhashay lama rabo hadalkii Xasan Sheekh shalay yidhi inta hadal ku kabto inuu ka dhigo taraq baasiin lagu dhuftay. Waxaa loo baahan yahay tala fadhida oo mug leh oo dadkiisa iyo cidday qusayso uu kala tashado oo hoos loo dhaqo. Laakiin in la qayliyo Facebooka warkaa la dhigaa sax ma ahayn. Nabadgelyada iyo deegaanka iyo Puntlandnimadana waxbay u dhimaysaa, waxtar u noqon mayso.
Waxaan rabaa halkan farriin inaan u mariyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Puntland. Waxaannu ognahay inuu ku hawshaysan yahay inuu farageliyo dastuurka oo wax aan dadweynaha reer Puntland u qalmin inuu doonayo oo ku mashquulsan yahay. Waxaannu uga digaynaa dadka reer Puntland wixii ay ku heshiiyeen waxaan ahayn hadduu faraha la galo inuu kala ka dhexli doono cawaaqib xun. Waxaan leennahay madaxweynaha, waxa dastuurka Puntland oggol yahay haddaad ka baydho waxaad liddi iyo muxuu ahaa dhibaato ku tahay jiritaanka Puntland. Waxaan leennahay ka waantow wixii dalka iyo dadku ku heshiiyey oo xilkaaga lagugu magacaabay baannu ku leennahay ku taagnow. Haddaad ka baydho waxaad ka hesho ninna waxa ka siin. Taasaannu annagu hawada u marinaynaa.